Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo channelkeena Mawfaaye wayna ka hadalnaa waxyaabo ku saabsan suuqyada dijitaalka ah, sida looga faa'iidaysto fursadaha ka jira iyo waxyaabo badan aynu kasoo qaadanaa ama aynu ku falanqeynaa. Waxaan leeyahay isbuuc ama maanta waa maalin Axad ah, waa maalmaha aan kusoo qaadano weekly forecast oo ah inaan isbuuclaha ku saadaalino maalin ku falanqeyno iyo waxyaabaha ka jira. Isbuuca hore saan ognahay waxaan analyze garaynay suuqa dhan sida Bitcoin, Ethereum iyo coinanka badan aan analyze garayn jirnay waan wada fiirinay. Waxay noo caddaatay badankoodaba inay ay sameeyeen wax la dhahay change of character, oo jihadii ay soo bedeshteen ayna daadashana ay ka muuqan karto, fursado yaroo buy ah na laga heli karo ayaan markaa indhaha ku aragnay. Kadibna maxaa la dhahay, dadkii ka faa'iidaysan karay way ka faa'iidaysan, laakiin suuqa sida guud waxaan dhahnay wuxuu isku bedelay bearish, oo lower high-dii ugu dambeeyey ama jihadii ugu dambeysay lagu socday oo buyga ahayd oo saan markuu ku socday highgaas uu soo sameeyey, waxaan aragnay in last lowgii xaggan hore loo jibiyey. Marka taasa waxay ka dhigtay in suuqu uu isku bedelo bearish. Tanna marka waxaa sababay waxay ahayd maalinkii 20-kii January ilaa 21-dii Arbacadii waxaa aragtaa in suuqu zaaid usoo daatay, kadibna uu lowgan soo sameeyey. Inkastoo meeshan demand zone ay tahay, laakiin lowgan oo ah meeshii dee laga dhaqaaqay markii hore oo highgaas cusub laga soo sameeyey ayaa laga soo tallaabay. Haddii meesha laga soo tallaabana waxay ka dhigan tahay in jihada ay soo bedeshay. Marka waxaan dhahnay meeshan ah 91 kan iyo meeshan waxa ku jiro gap ku jiro, waa meel suuqa short laga soo geli karo ama fursad short ay tahay. Sidoo kalena meesha uu gaaray oo xaggan 97 kan ilaa 98 inta udhexaysana waa meel sidoo kale gap uu ku jiro, oo ay tahay iyada laftigeeda in uu suuqa uu short kala soo kulmi doono ama daadasho kala soo kulmayo. Marka rejectionka meeshaas kasoo dhacay waaba meel marka loo fiiriyo weeklyga ahayd meel oo qasaba in laga soo laabto. Saa ujeedid waa weekly fair value gap aada u awood badan, saa ujeedid. Marka maadaama marka weekly fair value gapkaas uu soo taabtay, waxaa aragtaa rejection waale inuu kala soo kulmay. Marka intaan dhaqaaqan socdo aa arkaysay oo xaggan laga soo laabtay, 80-ka laga soo laabtay aad arkaysid, oo saan hadda fiiri, highgaasu joogay, lowgaana soo sameeyey, waa lower low. Marka intaan aa ujeedidba lower high unbay ahayd oo laga soo dhaqaaqay 80-ka ilaa 97-ka. Meeshan waa lower low, waa meel yani key level laga soo daadin karo. Marka hadda saa ujeedid qaabku ku socdo oo suuqa ah maanta iyo aan dhahay shalay oo maxaa la dhahay Sabti ahayd, wuxuu suuqa sameeyey wax qaldan maba ahaba oo wax cilada oo ka jira maba jiraanba, sidaa ujeedid. Oo waxaad aragtaa lower low, lower high iyo lower low. Hadduu saan ku xirmo marka, oo hadda waxaa ka dhiman 18 saac iyo 25 daqiiqo, haddii saan uu ku xirmo waxay ka dhigan tahay lower low nadiifa ayuu noqon doonaa weeklyga markaa fiirisid. Taasna waxay ka dhigan tahay inaadan sugi doonin wax higher high la dhahayo oo high cusub aadan sugayn ilaa kan la qaado 98 ka lagu kor xirmo, kadibna maxaa la laga sii talaabo ayaa markaas kadib ayaa la arki karaa higher high ama high cusub. Laakiin mar walba waxay indhaha ku haysaa weekly candlekan haddeertan xirmaayo biri subaxdii isbuuclaha furmi doono, ma 78-dan oo ka furmi doonaa mise meelahan uu ka furmi doonaa 82-ga ama 84-ga meelahaasuu ka furmi doonaa. Muhiimadda ugu weyn waxay noqon doontaa sidaas. Laakiin haddii saan lacalla uu ku xirmo, waxay ka dhigan tahay inuu sameynayo wax la dhahayo break of structure, oo ah in micnahi structurekii hore uu jibinayo jihada oleyba direction bearish ay ku socotay, saa ujeedid, oo bearishka goorta soo bilowday marka loo fiiriyo dhankan iyo weeklyga waxay ka dhigan tahay lowgan markii lasoo jibinayo xaggan ayaa wuxuu kasoo dhacay wax la dhahayo change of character, oo lowgan markii lasoo qaaday ayaa waxa dhaca la dhahayo change of character. Xaggan change of character kasoo dhacay, kadibna lowgaasa lasoo taabtay, higher low wuxuu noqday fair value gapkan oo weeklyga. Kadib waxaan aragnaa in uu daadasho uu sameeyey. Marka haddii weeklygan oo caawa ama maanta sidan hadduu ku xirmo, waxay ka dhigan tahay targetkeena xiga wuxuu noqon doonaa lowgan oo ah lowga hadda la qaadi doono, ay u badan tahay in la qaadi doono, waana laga hoos mari doonaa. Ani saas leeyahay 96% waa laga hoos mari doonaa lowgan, sababtoo ah lowgan aansoon la soo qaadin suuqa kor ma aadi karo, sababtoo meeshan waxay tahay waa meel liquidity ama lacag badan ay aada u taalo, sidoo kale oo dhalo badan ay taalo. Marka demand zoneka xiga oo la tegi karo markaad fiirisid weeklyga waxay tahay meelahan ilaa iyo 58-ka ilaa inta udhexeysa. Weliba meeshan oo in badan lagu laalaabtay oo ah laftigeeda support adag ayaa ah muhiimadda Laga soo aan isleeyahay meesha laga soo kala fireyn karo, suuqa uu kasoo laaban karo meelahan ilaa iyo bilaha bisha ilaa iyo bisha May inta u dhexeyso waa meelaha laga soo kala fireyn karo. Bisha Abriil, maxaa la dhahay, Maarso iyo February, saddexdaas bilood ayaan isleeyahay meelahan ayaa lagu nagaan doonaa, waana meelaha laga soo laaban doono ama laga soo kala fireyn doono. Meeshan ah meesha ugu adag ee support ugu adag uu yaalo ama demand zoneka ugu badan uu yaalo. Marka waxay ka dhigan tahay lowgan waa qasab in laga soo hoos mari doono ama lasoo jibin doono si kastaba. Laakiin sida guud hadda haddaan rabno inaan indhaha ku hayno, waxaan ku dhahay waa inaan candle closekan aan indhaha ku haynaa, body close waa inuu ku xirmo meeshan. Taasna waxay ka caawinaysaa inuu noqonayo, maxaa la dhahay, daadasho toos ah oo sii daadanayo, lower low kale sii sameynayo. Ama hadda waxaa laga yaabaa xagga kanoo kale markuu ku xirmo, candleka labaad ee isbuuc kale furmayo dorow buy noqon karaa, wuu soo laaban karaa, 84 85 kusoo laaban karaa. Candleka kaloo ku xigana wuxuu noqon karaa sell oo lowgana soo qaadi karaa, sidoo kalena lixdimeeyada ayuu cagaar lasoo geli karaa. Marka taas waxay ka dhigan tahay suuqa qaabka u dhaqmo o dhan ayaa qaab noocaas ah, oo qaabkaas ayuu marka suuqa uuba u dhaqmaa asaga dhanba, macnaa qaabka structureka suuqa uu ku shaqeeyo qaab noocaas. Marka waxaan rajeynaya si fiican u fahamteen oo wax cilada aysan jirin in suuqa uu daato ama uu soo daato oo daadasho weyn uu sameeyo, inkastoo factors waaweyn ay saameynayaan oo ah newsyada dhankan iyo kasoo baxayo geopoliticska ama caalamka waxyaaba kasoo baxay aad ay u saameynayaan. Isaga keligiis ama Bitcoin keligeed ama crypto keligeed ma daadane, wixii metals ahaa sida goldiga, silverka, copperka, platinumka, wax dhanba way daateen oo keligiis maahan wax daatay. Marka maadaama asagoo cryptada keligeed aysan daadan oo waxaas dhan ay daateen, waxay ka dhigan tahay in crash weyn uu dhacay. Xataa dollarka waxaan aragnay isbuuc hadda lasoo dhaafay in one day gudaheeda uu wuxuu sameeyey 4 year low, oo ah 4-tii sane ugu dambeysay meesha ugu hooseysay ayuu gaaray. Taasna waa waxyaabaha dhacay isbuucan haddeertan inuu ku guda jirno. Marka waxyaaba oo, maxaa la dhahay, logic ah ama inkastoo intii sanaba dhowrkii sanaba mar la arko, laakiin wax oo mar walba dhacay aysan ahayn. Laakiin waxaan aragnaa in structureka guud ee suuqa uu ku socdoba uu yahay bearish, oo haddeertan wax cilad aysan jirin in suuqa uu sameeyo lower low ama in uu suuqa sameeyo daadasho kale oo ah daadasho tii hore la mid ah xaggan. Marka maadaama suuqa lower low ku socdo, xadka ugu weyn ama, maxaa la dhahay, derbiga ugu weyn ee soo celin kara waxay ka dhigan tahay inay intay tahay, fiiri, 60 70, waxay udhexaysaa 70,000, 71,000 ilaa waxay udhexaysaa 55,000. Marka ilaa derbigaas inta lagu dhex jiro waxay ka dhigan tahay waa meelaha ugu fiican in isleeyahay suuqu wuu ka kala fireyn karaa. Marka daadasho fiicanna way tahay, oo hadda waxaad aragtaa meeqa percentage waa intaan keligeed oo soo daadashaa, meeqa percentage waaye meeshii ugu saraysay ilaa xaggan waa 50% ay lumisay Bitcoin ay ka dhigan tahay. Marka 50% waxay ka dhigan tahay inaad marka kaga faa'iidaysid waa meesha ugu fiican ee laga dhihi karo buy qurux badan, inkastoo dee haddaad adiga tahay qof mar walba gata aysan wax problema kugu haynayn. Marka waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahamteen BTC iyo habka ay, maxaa la dhahay, ay u dhaqmayso inaysan wax problema lahayn, oo ah daadashadan habkan ay ku socoto aysan hadeertan wax dhiba uusan ka jirin, ay keliya ay tahay daadasho oo walba structureka uu ku tusayay oo wax cusub aysan ahayn. Marka waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahamteen BTC daadashadeeda inaysan wax cilada ka jirin, oo ah dhankan iyo newsyadan inkastoo ay sii caawinayaan newska. Horta newska oo soo baxo oo geopoliticska ha ahaado, wax kasta ay ahaadaanba, waa wax isla shaqeeyo, isku xiran oo isku qaab u wada socdo. Coinka kale aan fiirina waxaa Ethereum. Isagana Ethereum saa aragno, waxaan aragnaa isagana weeklyga markaa fiiri sidoo kale lower low sameynaya isagana, saa ujeed xaggan lower low. Intaan waxay ahayd pullback, waana meel horaan u sheegnay in meeshaas laga soo daadan doono isaga laftigiisa analysiska guud markaan sameynayna, inkastoo weekly analysiska caadiga markaan sameyno badanaa aan trade aan ka dhex raadin jirnay. Haddaba trade waa laga dhex helayaa meesha la dhex joogo. Hadda aa ujeedid xaggan waa meel demand zone oo ah meel demand zone oo weekly ah oo meesha hadeertan lagu dhex jiro, laakiin sida guud structureka waa bearish oo waa la qaadi karaa demand zonekan oo waa laga hoos mari karaa. Saa ujeed dailyga isbuuci hore waxaan soo sheegnay ama aan soo calaamadaynay in aan xaggan, saa ujeedid, laga soo tallaabay oo change of character uu kasoo dhacay oo aynu arki karno daadasho kale oo xoog badan. Marka maadaama xaggan uu change of character uu kasoo dhacay, Xaggan saa ujeedid, waxaa aragtaa lowgana lasoo sameeyey, kadibna waa la laabtay, meeshan supplygan lagu soo laabtay, kadibna supplygi ayaa hadda waxaa ka dhacday daadasho aad u xoog badan, saa ujeedid, oo lagu imaado xataa, saa ujeedid, 2200 iyo 2250 ku dhawaad ayaa lagu tegay. Marka daadashada shalay saameyn weyn lahayd, coinanka badankooda 10%, 15, 16, 20, qaar xataa ku dhawaadaa jiray oo percentage intaas oo dhan lumiyey. Marka waa wax, maxaa la dhahay, aad ka arkayso structureka guud ee suuqa in uu yahay meel suuqa aada loogu soo daadin karo. Ethereum saa hore u sheegnay, haddaa rabtay analysiska koowaad ee weekly analysiska bilaabin, haddaad dib u raacdid, waxaan dhahnay supplyga ugu awooda badan wuxuu yaalaa 3400. Marka xaggaas waxaa aragtaa in xataan laga soo jeesanin oo lower low toosa lasoo sameeyey markii laga soo laabtay, maadaama xaggan ay tahay meel weekly supply. Marka saa ujeedid, fiiri xaggan, fiiri wax laga soo daatay keligeed, intaan keligeed 25%, waxaa leeyahay 30% minus ah ayaa marka xaggaas ka dhacday, supplygan aad ku awood badan xaggaas ku jiro. Inkastoo anaga trade yaryar aan ka raadinaynay oo ah buy qurux badan, inkastoo markii hore trade qurux badan uu bixiyey, saa ujeedid, oo xaggan markuu imaaday demand zoneka wuu laabtay, 3000 uu ku laabtay, oo ah intaas keligeed haddaa kaga faa'iidaysan lahayd isbuuci hadda, saa ujeedid, isbuuci hadda haddaa kaga faa'iidaysan lahayd waxaan lahayd 7%. Inkastoo wax badan aysan ahayn, laakiin 7% laftigeeda ma xuma, oo waxaan aan xaggan waxa yaalo liquidity taalo, waa lasoo jebin doonaa, meeshan demand zoneka la iman doonaa, xaggan waa meesha ugu fiican ee laga geli karo. Marka isbuuca hadda 7% ay bixisay, laakiin 7da percentage waxaa ka dambeysay percentage waali oo daadashaa, saa ujeedid, xaggana laga soo daatay ilaa iyo 22% minus ayay markaa ay soo gashay Ethereum. Marka Ethereum, Bitcoin, wax dhan horta Bitcoin ay ku daba feelaan oo Bitcoin ayay la xiriiraan, oo Bitcoin hadday daadato way la daadanayaan, Bitcoin hadday dhaqaaqdo way la dhaqaaqayaan. Waa wax Bitcoin micnahiis ku xiran yihiin. Laakiin structurekan xataa markaad fiirisid qaabka oo, maxaa la dhahay, chartiga iyo wuxuu kuu muujinaya, marka structurekan waa same like that, oo wax kala duwanaansho badana kama jirto, oo kala duwanaansho badana kama jirto, oo waa same. Marka haddaad aragtid Bitcoin oo lower low sameysanayso, waxay ka dhigan tahay Ethereum oo lower low sameysanayso, Solana oo lower low sameysanayso, iyo coinanka kale oo wada lower low sameysanayo ayay ka dhigan tahay. Marka Ethereum haddeertan isbuucan marka loo fiiriyo, haddeertan saa ujeedid, waxay ku jirtaa weekly demand zone. Weekly demand zone ay ku jirtaa. Weekly demand zone maadaama ay ku jirto, waxay ka dhigan tahay in ay, maxaa la dhahay, haddeertan marka 4 hourka ka fiirisid sidoo kale ay sameynayso xoogaa pullback camal, inay sameynayso xoogaa pullback camal, oo ah inay wax yar inay laabato isku dayeyso. Laakiin goortay bullish noqon karto waa goorma? Markay ka tallaabado waaye 2700, markay kor ugu xiranto. 4 hourka markaa ka fiirinaysid xaggan isbuucan, hadday ku kor xiranto bullish way noqon karaa, fursad buy waa laga heli karaa haddii meelahan ay ku kor xiranto. Haddii meelahan ay ku kor xiranto oo ay soo laabato oo xaggan ay ku kor xiranto, fursad buy ah oo qurux badan meelahan oo kale aad ka gelaysid 2400, 2500, kadibna xaggaas oo kale aad target garaynaysid, waa ka helaysaa. Haddii lacala saan oo kale ay samayso, xaggaas ku xiranto, kadibna ay soo laabato. Laakiin hadda wax trade oo qurux badan kama muuqdaan oo short ka ahayn. Short meelahan asagana meelaha laga geli karo waa meelahan ilaa xaggan oo ah 3022, oo meesha laga geli karo fursad short ah oo qurux badan oo uu bixinayo coinka Ethereum. Inkastoo coinanka dhan bay wada bixinayaan fursado dhankan short ah, badanaa waxaa fiican suuqa direction kugu socda inaad la raacdid. Waxaan fiirin doonaa coinkii Solana oo in badan aan kusoo qaadanayna, isagana aan falanqeynta ku eegi jirnay. Solana asaga laftigiisa isbuuci hore waxaan rabnay inaan trade ka qaadano. 2 isbuuc oo lasoo dhaafay ayaan laba trade isku tijaabin inaan ka qaadano. Labada isbuuc waxaa ujeedaa tradeyadiiba in laga wada dhex baxa, saa ujeedid, oo xataa supplygaas hataan la imaanin ama meeshaan xataan lagu soo laaban oo toos loo daatay. Solana awalba waxay ahayd coinka keliya ee marka loo fiiriyo coinankii Bitcoin markay ay soo daadanaysay 80,000 toogtii hore imaanaysay, coinka keliya lower low hore soo sameeyey. Marka oo haddeertan maxaa la inay sameyso qaab noocan oo kalaan wax cilada ay keenaysa haddeertan malaha. Saa ujeedid, xaggan wuxuu soo sameeyey weekly CRT uu soo sameeyey. Saa ujeedid, xaggan weekly CRT uu soo sameeyey. CRT waxaa la dhahaa candlekan week soo sameeyey oo xaggan 49-ka, 149-ka soo taabtay, oo haddana closekiisu ahaa 138. Candleka kaloo ku xigay waxaa ujeedaa inuu ahaa Sell aada u xoog badan. Kan hadeertan socdo oo maxaa la dhahay daadanayo hadeertan oo lowga soo sameeyey 90 iyo wuxuu soo taabtay lix, 96. Maadaama soo taabtay, waxay ka dhigan tahay baasha wax dhib ku keenay waxay tahay weekly CRT samaysay. Kadibna waxaa aragtaa wixii ka dambeeyay inay daadasho waaliya ay sameynaysay. Isbuuc hore iga hoos baxday oo maba fiirinba oo maxaa la dhahay CRT gan weekly ma arkin, laakiin maadaama dailygan ka analyze garinayay ma arkin taas weekly CRT. Laakiin hadda taas arki lahaa, way ii xaqiiqsanaan lahayd inay suuqu sii daadan lahaay, ha another lower low uu sameynayo. Marka markaad fiirisid marka maxaa la dhahay Solana horta markii hore go-aanka aan rabnay in xaggan trade ugu qaadan waa kan ugu fasaxnaa. Kanna wuxuu ahaa xaggan break of structure ka samaysay, laakiin meesha ugu muhiimsaneed oo ahayd xaggan highgan in la jibiyo ayaa marka aanan la jibin oo korkiisa wick loogu dul xirmay. Taasna waxay keentay in meeshanba ay noqotoba daily. Hadda saa ujeed, fiiri xaggan waxaan suuqan qaabka u shaqeeyo waa qaab noocan oo kale ah. Hadda fiiri inta maxaa ku jiro? Daily fair value gap ku jiro oo ah fair value gapkana lasoo buuxiyey oo macnaheed waxa lagu soo sameeyey waxa la dhahayo higher low. Tusaale oo kale fiiri, aan dhehe lower high rabaa xaggan oo kale, macnaheed highgu ahaa lower high, xaggaas ahaa lower low lasoo sameeyey, haddana lower high, haddana lower low. Qaabka aa ka arki kartid fiiri kala mar waan kutusay, caadi aan kutusay. Xaggan fiiri, hadda waa Solana lower low ay soo sameysay, lower high oo fair value gapkan ay kusoo laabatay, waa key level oo badanaa laga daato marka la imaado. Kadibna maxaa aragtaa? Another lower low oo micnahe structurekeedu inuu yahay bearish oo uu daadanayo. Marka coinkan Solana hadda wuxuu joogaa lowgii sanadkii hore uu soo sameeyey oo 96 meelahaas ayuu hadeertan taagan yahay. Markaa fiirisid monthlyga, waxaad arkaysaa inuu yahay lowgii sanadkii hore. Soo jeed Maarso 2025 meeshii gaartay oo ahayd 96 ilaa 95 ay hadeertan ay taagan tahay, laakiin lowgan way ka hoos mari doontaa toogtan oo qasab waay. Waxaan isleeyahay low cusub aa lasoo sameynaya, lowgan waa laga hoos maraya 95-ta. Kadibna waxaa macquul noqon karta xataa in gapkan oo kale laga soo laabto isagana, inkastoo key level u dhexeeya aanu jirin, laakiin gapkan oo kale oo ah 80-ka ilaa 67 inta udhexeyso ayaa laga soo laaban karaa. Inkastoo meeshan demand zone ama candle oo demand zone oo ku jiro ilaa 118 ilaa xaggan candle demand zone maadaama ku jiro, xoogaa way caawin kartaa iyadana. Weeklyga markaa u degno kale, waxyaabaha muhiimka ayaan xagga ka fiirin doonaa. Weeklyga markii hore meeshay kasoo laabanaysa laftigeeda demand zone bay ahayd xaggan, saa ujeed, oo waxyaabaha caawiye ay kamid ahayd in demand zonekan inta ay tagto ay kasoo laabato. Marka maadaama ay qaabkaas ay ku dhaqmaysay, hadeertanna meesha ay aan calaamadeyn xataa meel demand zone 70-meed, 80-meed, waa meel wick ahaan lagu tegi karo, kadibna laga soo laaban karo. Marka waxyaabaha sidaan u galay oo daadashada weyn sameeyey waxay tahay in xaggan uu ku jiro wax la dhahayo weekly CRT. Sidoo kalena meeshaan la tegay daily fair value gap ama imbalance oo lasoo buuxiyey, kadibna meeshaas ay rejection waaliya, daadasho waaliya, sida BTC ba ay markii ay soo laabatay 97, 98 rejection waaliya ugula soo kulantay, ayay iyadana sidaas oo kale ula soo kulantay. Marka waxaan rajeynayaa si fiican aa u fahamteen daadashada suuqa uu ku dhacday in olba structurekiisa unbuu la shaqeeyey oo wax cilada oo baalka ma jirin, oo structureka awal bearish ahaa, bearishka ayuu suuqana kusii socdaa oo wax hadeertan soo cusuba soo kordhay. Maalin kastoo geopoliticska saan kuu sheegay ay caawinayaan structureka qaabka suuqa ku socdo iyo geopoliticska iyo waxyaabaha si fiican ay isku caawinayaan. Haddii geopoliticska ay fiicnaadaan, suuqa structurekiisa uu soo bedelo, waxay ka dhigan tahay suuqa dhan buy noqon doonaa oo uu isbedeli doonaa. Laakiin mar walba level to level waayo suuqa, oo level hadduu joogo level kale qasab ay ugu ixtiraamayaan, oo level to level markii level la joogo level kale waa in la ixtiraamo. Hadda si ay coinkan uu bullish kusoo noqdo, waxay ka dhigan tahay in haddana highgan uu jibiyo 150-ka. Markuu highgaas uu jibiyo weekly markaa joogtid ayuu toos bullish u noqon karaa coinka Solana. Marka waxaan iyaga dhan way isku wada xiran yihiin. Tan markaa ka gudbo, waxaan aragnaa coinkii Sui miya? Sui isagana waan analyze gareyn jirnay. Sui hadda wuxuu joogaaba 1.13 isagana. 1.13 uu joogaa isagana, oo ah meel aad maxaa la xasaasi u ah. Isagana wuxuu kusii socdaaba meeshii hore ugu soo dhaqaaqay oo ahayd 0.59, meeshii daraad uu gaaray 0.55 ilaa 58 meelahaasuu target ku haya. Sababta waxaa aragtaa In weekly lower low uu sameyn rabo isagana. Hadeertan candlekan 18 saac ay ka dhiman tahay. Hadduu sidan ku xiran, waxay ka dhigan tahay inuu weekly lower low uu sameeyey, daadashadana aan ay tahay lama huraan, oo ah in ay sii daadan karto oo halka doolar xataa ay ka hoos mari karto. Xaggan xataa waxaa aragtaa weekly CRT la soo sameeyey, kadibna lagu laabtay, kadibna daadashadii ugu xooganeed xaggaasay ka dhacday. Isbuuc hadda buy aan ka raadinaynay, sababtoo structurekiisa buy ahaa. Kadibna waxaan aragnaa in hal mar laga soo dhex baxay. Ani xataa trade waa ku jiray, oo tradeka keliya aan qaatay wuxuu ahaa isbuuc hadda coinkaas Sui, laakiin iskuma sii adkayne. Aniga badanaa waxaan ku fiicnaa waxay tahay stop lossteeda ay dheer, oo tan markii la imaanayaba highgan xataa ma sugin, oo xaggan stop loss liiga dhacay. Kadibna markaas kadib wax yar in la laabanayo la iska dhigay, dadkaa la gaaday, kadibna lower low cusub ayaa lasoo sameeyey. Marka iyada structurekeeda xaguu iska soo bedelay? Waa iyadana structurekeeda wuxuu iska bedelay iyada xaggan dhanba waa caadi iska ahaa daily markaad joogtid. Structurekeeda wuxuu iska bedelay xaggan markii lasoo jebiyey, xaggan markii laga soo tallaabay, candlekan markii lagu soo hoos xirmay ayaa structurekeeda change of character uu ka dhacay, maadaama intaan dhanba ay bullish tahay oo hal dhaqaaq isla tahay, inta kalena hal dhaqaaq camal waay. Kadibna hadeertan markii lasoo jebiyey 1.30 iyo inta udhexeysa 39, 38 ayaa waxay noqotay bearish toos ah. Marka maadaama xaggaas bearish ay ka noqotay, structurekeeda waxaad ka aragtaa in uu bearish isku bedelay. Marka hadda waxaad aragtaa in dhowr candle oo isku xiga oo bearish ah meeshay ku jiraan, xataa demand zonadii oo xaggan ahaa laga wada tallaabay, oo suuqa toos lower low uu u sameeyey. Inkastoo anaga hore aan u analyze garayn, hadda weekly oo kale markaa fiirisid meesha ay kasoo laabato kale waa meelaha ugu muhiimsan. Inkastoo demand supply zonekan oo dailyga ah, xaggan dailyga waaye, daily supply zonekan aan rabnay inay marka hore ay gaarto, ay kusoo laabato. Xaggan waa $2.20, $2 dhowr centi inay kusoo laabato, laakiin kumaysan soo laaban oo waxayba ka kala fireysayba candleladan rejectionka ayayba ka laabatay. Laakiin waxaan intaan waxaa laisku dhigi karaa waa meel resistance ah. Saa ujeeda, xaggan dhan waa meel resistance ah, suuqa in badan oo soo taabtay, laga soo rejection garay. Saa ujeeda, waa meel resistance ah, saa ujeeda meesha laga soo kala firay. Laakiin pullback inay tahay way iska caddeed, oo highgan aanan la qaadin oo highgan aan laga kormarin, oo intaan keliya pullback iska tahay. Laakiin dailygii, 4 hourkii iyo 1 hourkii markaa ka trade garinaysid, maadaama day trader aad tahay, fursad waa ka heli kartaa. Haddaba hadda xataa haddii la dhaho 4 hourka oo kale, waxaa qasaba in laga kormaro keliya si bullish ay u noqoto ama fursad buy ay ugu raadiso, waa in laga kormaraa highgan oo ah 1.30, waa in laga kormaraa highgaas. Haddii highgaas la jebiyo oo saan oo kale ay dhacdo, highgan lagu kormaro, fursad buy waa ka heli kartaa. Meelahan oo kale lagugu soo laabanaya 1.17, 1.18, haddina xaggaas ayaad target gareynaysaa. Kadibna intaan keliya ayaa wax laga yaabaa inaad kaga faa'iidaystid isbuuc, ama haddii lacala lagu sameeyo intaan keliya waa 20%, waa ka intaas keliya ayaa saas ugu faa'iidaysanaysaa. Marka haddii fursadda heshid waaye, waa maxaa lahay qaabka buy aa uga heli kartid. Haddaa 4 hourka joogtid, 1 hourka same like that, wax dhan qaabkaas ugu raadsan kartaa. Laakiin mar walba structureka kan oo maxaa lahay daily, weekly time frameka iyo maxaa lahay monthlyga, waxyaabahaas oo dhan iyagana way ku saameynayaan. Haddaadan ka diyaar garoobin oo saan oo kale stop losstaada aadan dhigan, waxay ka dhigan tahay in beerta calanka lagaa dhigayo, lagu jiidanayo, hoos lagu jiidayo, kadibna meeshaas aad ku go'eysid. Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahamteen. Suuqana mar walba stop loss haddaa ka tagto waa wax adig kaa go'an. Telegramkeena waxaan rajeynaya inaad kusoo biirto oo aad maxaa lahay follow soo dhahdo ama aad subscribe dhahdo, si aad maxaa lahay xogaha iyo waxyaabaha kale aad kula socotid. Sidoo kale applicationkan oo Upscroll kan isagana haddaan furay waa meelaan wax badan aan ku wadaagi doono, wax badan aan iskula falanqeyn doono, fiidiyoyo iyo casharo iyo maxaa lahay waxyaabo badan ayaa soo socdo oon halkaa kusoo gudbin doono iyo challenge-yaba. Marka waxaan rajeynaya inaad ka qayb qaadataan. Isagana qofkii kulleyba ku jiro appkan ama isticmaalo inuu followda soo saaro ama kusoo biiro qeybteena maxaa la dhahay Upscroll inuu faahiyo. Marka waxaan rajeynayaa inaad Telegram Fire Trading School aad kusoo biirto si aad ugu faa'iidaysto fursadaha suuqa iyo waxyaabaha freega meesha ku jira ama casharada laga bixiyo ee sida liveka uga baxa maalmaha Jimcaha. Marka waxaan rajeynayaa inaad kusoo biirtaan. Suuqana kulley waxaan arkaynaa directionkiisa inuu bearish yahay, laakiin ana mar walba waxaan fiirinaya BTC daily closekeeda. Haddii toddobaatameyada ay ku xiranto ilaa beri, waxay ka dhigan tahay in suuqu uu bearish yahay, another lower low la sameyn doono, qasabna ay tahay in maxaa la dhahay lixda meeyadii aan hadda aan sheegaynay supportiga meesha yaalay ama demand zonekii meesha yaalay lasoo taaban doono, oo markaa meeshaas aan ka raadin doono fursad kaloo buy. Newsyadii haddaa isaga darno oo forex factoryga, waxyaabaha geopolitics aan ahayn ee economic la xiriira haddaan fiirino, Geopolitics wax walba iska soo bixi karo oo saameyn weyn ku yeelan karo dagaalada hadday aan lahayd, iyo sida caadiga ah government shutdownka haddeertan dhacaya dhankani Mareykanka waa wax ugu weyn shalay suuqu zaaid u saameeyay in government shutdown dhaco haddana mar kale. February 2 waa biri oo maxaa la dhahay Isniina, ISM manufacturing PMI gana jiro oo isagana iska maxaa la dhahay high impact, laakiin waa news team trade ah oo news saas u weyn maahan, oo wax yar markii uu soo bax kadib ayaa volatility yar ay dhacda. Marka kale, maalinka kale oo Talaadadana waxaa jiray JOLTS job openingka oo isagana xoogaa news iska maxaa la dhahay trade ah, markuu soo baxayo kale xoogaa saameyn weyn yeelan kara. Maxaa kale? NZD waxaasana shaqo ma kulihin. US waxaan fiirinaynaa keliya dhankan iyo USA da ama USD da, lacagtaas ayaynu fiirinaynaa, maadaama taas ay cryptada badana ay saameyn weyn ay ku yeeshaa ay ku leedahay. ADP non farm employment change ayaa soo bixi doona, isagana high impact ah. Sidoo kalena ISM service PMI ayaa soo bixi doona, isagana xoogaa saameyn weyn leh, oo ah markii ay soo baxaan keliya ayay saameyntooda ku eg tahay, oo inta maalinkaas ama waqtigaas ay soo baxeen ayaa xoogaa suuqa volatility uu sameynaya, kadibna uu iska nasan doonaa suuqa oo jihadiisii ayuu sii wadan doonaa. Badanaa waana qaabkaas qaabka ay u shaqeeyaan iyaga dhanba. Xaggana newsyo badan oo forex ayaa jiro oo saameyn weyn leh saa ujeedno, laakiin anaga haddeertan unemployment claimskan oo maalinka Jimcaha Khamiista soo bixi doono ayaa naga saameynayo ama saameyn weyn kule cryptada. Dadka trade gareeyo kale inay kana iska fiiriyaan oo markuu soo baxayo aysan tradeida aysan ku jirin, si liquidity loogu dhigan, oo suuqa maadaama labada dhinac uu garaacayo aanan aad ka dheeraatay xilligaas oo kale. Maalinka Jimcaha ugu dambeyso, Jimcaha isagana waxaa jiro wax oo maxaa la dhahay afar news ilaa shan news aa jiro, oo ah average hourly earningka, NFE-ga oo ah ama NFP-ga saa u taqaanid, oo ah non farm employment change-ga, unemployment rate-ka, beryllium UM customer sentiment-ga, beryllium UM customer ama inflation expectationska. Waxyaabahaas oo dhan ayaa marka iyagana jira. Waa shan news oo aada xoogaa high impact ah. Maalinkan oo kale xoogaa volatility badan ay jirtaa, oo suuq wuxuu sameeyaa wax la dhahayo dhaqaaq waali uu sameeyaa. Marka dhaqaaq waali ah oo labada dhinac hal mar laisku garaacayo, kadibna dhinac toos loo aadayo ayaa dhaco. Marka waxaa fiican maalinkan oo kale ama Jimcaha oo kale inaadan ku degdegin. 4:30 inta udhexeysa ilaa iyo 6da maqribnimo waa xilliyo ay news ay jiraan oo saameyn weyn leh. Marka waxaan rajeynayaa inaadan ku degdegin oo aad maxaa la dhahay banaanka ka istaagto haddaad trader tahay. Haddaad trader ahaynna ka faa'iidayso fursadda mar walba. Waxaan ku leeyahay mahadsan tahay dhammaantiinna, kulley khayr ayaan rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.